بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفى وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعده من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Cashirka maanta ah waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 253aad, wuxuuna ku ekaan doonaa bimashii'at illaah aayadda 262aad. Waxa uuna ka kooban yahay 10 aayadood. Tirsiga markaan fiirinana waa cashirkii 18aad, haddii aan ku darno muqadamada, haddaan ka reebnana waa cashirkii 17aad. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: tilka taa arusulu ee rususha, rusushii aan soo sheegnay, wa inaka la min almursaliina aan soo nidhi. Tilka taas ilen jamc bay ahaayeen, arusulu ee rususha, fadalnaa waxaan dheeraysiinay, bacdahum barhkood, calaa bacdin barhka kalaan isdheeraysiinay. Markaa minhum waxaa ka mida man kallama Allah, qof Ilaah la hadlay baa ka mida, ka nabiyina wa Muusa calayhi salaam. Nebiyullaahi Muuse waa lala hadlay, Tuursuuna baa lagala hadlay, Ilaahay baa toosula hadlay. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam markii oo Israha iyo Micraajka uu maray, safarkii dheeraa uu galay, isagana Ilaahay toos buu la hadlay subxaana wa tacaala. Labaduba waxay isla yihiin haddana ululcasmi bay isla yihiin, shanta ululcasmigay ka mid yihiin. Waxaa ka mida Nebiyullaahi Daawuud, nebinimo iyo boqortooyaa la isugu daray. Nebiyullaahi Sulaymaan isagana nebinimo iyo waxaa la isugu daray mucjizadii maaragtay dabaysha ahayd iyo waxyaabihii ciidankii tirada badnaabaa la isugu daray. Nebiyullaahi Ciise isagana waxaa la siiyey mucjizaadkii yaabka badnaa isagana. Markaa qaarba waxbaa lagu fadilay. Minhum man kallama Allah, waxaa ka mida qaar Ilaah la hadlaayo. Wa rafaca bacdahum, qaarkoodna waa kor yeelay, darajaatin, darajooyin buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa aataynaa waxaan siinay Ciisa, Ciisihii, ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa waxaan siinay, albayinaati, mucjizaad cadcad baanu siinayoo waa qofkii indhaha lahaa uu gacanta marinayay, qofkii baraska lahaa gacanta uu marinayay, qofkii dhinta soo nooleynayay, mucjizaadkaasaa la siiyey. Wa ayadnaa waxaanu ku xoojinay, hu oo Ciisaa, biruuxi lqudusi, dahiraanta ruuxdeedii baanu ku xoojinayoo Jibriil ah, oo meel alla meeshuu maraba waa la mari jiray. Walow shaaa Allah, alla hadduu dooni lahaa, maqtatala ma dagaalameen, aladiina kuwii min bacdihim rusushaa ka dambeeyey ma ayna dagaalameen haddaan muxuu ahaa Ilaahay dooni lahayn. Mashii'e Eebbe iyo Ilaahay muxuu amarkiisaa meesha ku jira. Min bacdi maa jaa'athum albayinaat, xujooyinkii cadcaddaa intay u yimideen kadib ma ayna dagaalameen, wax lagu dagaalamana meesha ma yaallo. Walaakiin ha yeeshee ikhtalafuu, waa la iskhilaafay, waa la ismaan dhaafay. Fa minhum waxaa ka mida dadkii man baa ka mida aamana rumeeyey Ilaahay iyo rusushiisa iyo risaalooyinkiisii oo dhanba qof rumeeyey baa ka mida iyo ummad rumaysay. Wa minhum man kafar, qaarna way gaaloobeen. Haddii deedna labadaa loo kala baxay, siraac inuu jirayo, legdan inuu imanayo, in la iskhilaafayo waxa weeye shaki la'aan way. Walow shaaa Allah, alla hadduu dooni lahaa, maqtataluu ma dagaalameen. Walaakin ha yeeshee, walaakina Allaha Eebbaa yafcalu samaynaya Maa yuriidu, wax alla wuxuu doono yuu Ilaahay samaynayaa. Sidaa darteed ba wax ka hor iman kara Ilaah wuxuu doono uusan jirin. Tilka taa rusul ee rususha fadalnaa waan dheeraysiinay bacdahum barhkood calaa bacdin baanu dheeraysiinay oo dulmarinay. Minhum waxaa kamida man baa kamida rususha kallama Allahu eebba uu la hadlay, warafaca waa kor yeelay oo bacdahum barhkood darajaatin darajooyin buu Ilaahay isdheeraysiiyey. Wa aataynaa waan siinay oo Ciisa Ciisihii ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, albayinaat mucjizaadkii cadcadaa baan siinay. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinay oo ku quweynay biruuxi lqudusi baanu ku quweynay. Walow shaaa Allah, Allah hadduu dooni lahaa, maqtatala ma dirireen aladiina kuwii ma dagaalameen min bacdihim rusushaa ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum albayinaat intay mucjizaadkii u yimideen kadib ma ayna dirireen, laakiin Ilaaha doonay. Walaakin ikhtalafuu waa la ismaan dhaafay. Fa minhum waxaa kamida man baa kamida aamana rumeeyey, wa minhum waxaa kamida man baa kamida kafara gaaloobay. Marka gaalnimo iyo islaamnimo intay jirto weligeed siraaca ka dhaxaynaya xataa yarisa Allahu alarda waman calayha, waa la dagaalamaya. Walow shaaa Allahu, Allah haddii uu dooni lahaa, maqtataluu ma ayna dirireen, walaakina Allaha Allah yafcalu samaynaya maa yuriidu wuxuu doonu Ilaah samaynaya subxaana wa tacaala. Kuwa mu'miniinta waxay u dagaalamayaan liiclaa'i kelimati illaah, kuwa gaaladana waxay u dagaalamayaan dhimbiishaas iftiimaysa inay damiyaan. Waya'ba Allahu ilaa yutima nuurah. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, anfiquu bixiya mima rasaqnaahum wixii aan idinku cunto siinay wax kamida bixiya, min qabli an yaatiya intuuna idiin imanin ka horna bixiya, yowmun maalin, yoomkaasoo laa baycun fiihi wax gadasho la yidhaah uusan jirinoo qofku uusan naftiisa furan karin, walaa khullatun ayna jirin saaxiibo yanfacuhum wax tarayaana aysan jirin, walaa shafaacatun ergana aysan jirin. Maalintaas ayada ah qofku intaan la gaadhin inuu dadaalo, sadaqa hadduu bixinayo, haddii uu maaragtay cibaado kala samaynayo, hadduu soom badinayo, waxaa laga rabaa inuuna maalintaa intaan la gaadhin inuu dadaalkiisu aada u sii bata, kaasaa laga doonayaa. Wuxuu yidhi eba walkaafiruuna gaaladiibaa hum iyagu addaalimuuna kuwa gardarsaday ah. Nimanka la yidhaahdo kaafiriinta waa daalimiin. Marka laakiin daalim oo dhan kaafir ma noqonayo, laakiin kaafir oo dhan daalim buu noqonayaa. Marka Ilaah mahadii weeye. Cataa baa wuxuu yidhi raximahu llah: alxamdu lilaahi aladii qaala waalkaafiruuna hum aldaalimuun walam yaqul waaddaalimuuna hum alkaafiruuna aan odhanin. Marka dhib badan baa imaan lahaa. Sidaa darteed waa wax Ilaahay lagu mahadiyo subxaana wa tacaala hadduusan odhanin Eebe daalim oo dhan baa gaala, waayo qofaan dulmi samaynayn waa nagu yaryahay, maba jiraba qofaan dulmi samaynayn. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu rumeeyeenow, xaqa rumeeyeenow, anfiquu bixiya mima rasaqnaakum waxaanu idin siinay wax kamida bixiya, min qabli an yaatiya intuusan idiin imanin ka horna bixiya, yowmun maalin intuuna idiin iman ka hor bixiya, yoomkaasoo laa baycun wax furashaa fiihi yoomka dhexdiisa uusan ahaaninoo naftiisa qofna una gadan karin, walaa khullatun saaxiibtinimo wax tartaana aysan jirin, walaa shafaacatun ergana aysan jirin. Waalkaafiruuna gaaladu hum iyagoo keliya unbaa ah addaalimuuna kuwa gardarsaday. Allahu laa ilaaha illaa huwa. Aayaddan waa acdamu aayatin fii kitaab illaah, waa aayadda ugu weyn kitaabka Ilahay. Waxaan soo marnay acdamu suurati fii kitaab illahi inay faatixada ahayd, acdamu aayati fii kitaab illaahina waa aayaddan aayatulkursi la yidhaahdo. Waxyaabo badan bay ka warantay. Towxiidkii horta way ka warantay, awoodda Ilaahay ka warantay subxaanahu wa tacaala. Waxay ka warantay shafaacada Ilahay inuu iska leeyahay subxaa, cid kale oo leh inuusan jirin bay taaban doontaa. Cilmigiisa wax koobi karaaba inuusan jirin ilaa wixii Ilaahay Uu daalacsiiyey maahane intii uu ugu talagalay cilmigiisa inay ogaadaan. Allahu waxaa macbuud xaqa ah, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa kuusan jirin, ilaa huwa, isagoo keliya maahane, allihii alxayu noolaa. Noloshiisu meelay ka soo bilaabatay ma jirto, meelay ku dhammaanaysaana ma jirto. Annaga wixii makhluuqa ee ka soo hadhay, ama insi ama jinni ama malaa'ig, waxay rabaan ha ahaadana, makhluuqa kale noloshoodu meel bay ka soo bilaabatay, taariikhda marbay ku soo biireen, marna way tegayaan. Alqayuumu, allihii u qumaye weeyaan, calaa kulli nafsin, naf kasta Ilaahay isaga yaa u qumaya subxaanahu wa tacaala. Waa binafsihina Ilaah waa u qumay. Marka ciduu wax uga baahan yahay ma jirto. Laa taakhudu, qaban mayso, hu Eebe, sinatun, lulmo. Wax lulmo ahoo qabanaysa ma jirto si aan annagu u lulmoonno. Walaa nawmun, hurdana ma qabanayso Eebe subxaana wa tacaala. Marka sifaadka Ilaah la gaarka yahay waxa waaye Allaha cibaadada mudan inuu yahay, Allaha xayiga ahoo noloshiisu meel ay ka bilaabatay meel ay ku dhammaanaysa midna aysan jirin, Allaha qayuumka ee wax walbaba u qumaya dunyan wa ukhran, Allahaas inuu yahay sifaadkiisay ka mid tahay inuusan lulmoonin. Lulmadu waxa waaye indhaha baa qofku isku yar qabanaya, markaasuu madaxa yar gundhinaya. Nowm hurdo weeye, hurdadaasi markaas waa inay tagto maskaxda iyo qalbiga inay gaadho weeyaan. Marka waxaasoo dhan waxaa waaye waa sifo makhluuq weeye, sifo makhluuq weeyaan. Qofku inuu maaragtay noloshiis meel ka soo bilaabato meelna ku dhammaato, inuu qofku maaragtay muxuu ahaye arrimihiisa inuusan dhammayn karin oo u wada qumi karin, inuu lulmoodo, inuu hurdo, waxaasoo dhan waa sifada makhluuqaadka ee Ilaahay subxaana wa tacala aan ku kala duwannahay wey. Lahu Eebbe wuxuu leeyahay maa fi samaawaati, ciraryaalaha waxa ku suganaya ciraryaalaha naftigooduu leeyahay, wamaa fi lardi, dhulalyaalaha iyo waxa ku dhex jirana Ilaahay isagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Man waa kuma buu yidhi Eebe, daakaa uu yahay alladii kaas iyo mankaasoo yashfacu ergeynaya cindahu Eebbe agtiisa ilaa biidnihi, ilaa biamrihi, Ilaahay amarkiisa maahane. Waa kuma qofka ergeynaya? Waa kee kaasi? Waa ma jiro weeyaan. Shafaacada Ilaaha iskale subxaana wa tacaala, walilaahi shafaacatu jamiica, Ilaahay baa iskale. Shafaacadaasina cid ergeyn kartaa ma jirto ilaa qofkii Ilaahay uu ogolaaday oo ma'duun Ilaahay uu u siiyey inuu ergeeyo. Qofka loo ergeynayana waa inuu yahay maaragtay iyadana qof Ilaahay raalli ka noqday subxaana wa tacaala. Yaclamu Eebbe wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, dadka wixii hortooda buu og yahay, wixii maaragtay halkaas ee la joogo markaas iyo wixii ka horreeyey waa og yahay. Wamaa khalfahum, dadka waxa ka dambeeyana Ilaahay waa ogsoon yahay, oo geeri iyo wixii ka sii dambeeya ilaa janno iyo naar buu Ilaahay ogsoon yahay subxaana wa tacaala. Walaa yuxiituuna, ma koobayaan, bishayin wax oo min cilmihi, min cilmi illaah, Ilaahay cilmigiisa ma koobi karaan, ilaa bimaa shaaa, wixii Ilaah doonay, an yutlicahum, inuu baro oo uu daalacsiiyo maahane, cilmiga Ilaahay wax koobi karaa ma jiro. Sidaa darteed wa fowqa kulli dii cilmin caliim, wax kasta oo cilmi isbida Ilaahay cilmigiisa ka sarreeya. Marka saabaa cilmigiisa wax ogaan karaa uusan jirin ilaa intii Ilaahay uu daalacsiiyey oo baray mooyaane. Wasica, waxaa waasac noqday oo ballaadhay, kursiyuhu, Ilaahay kursigiisa ka ballaadhay, asamaawaati, ciraryaha, iyo walarda, dhulalyaha, dhulalkii toddobada ahaa iyo cirarkii toddobada ahaa carshiga Ilaahaybaa ka ballaadhan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka carshigu inuu aada u weyn yahay baa halkaasi laga qaadanaya. Waxaa kale oo carshiga iyo waxaan leeyahay ardada iyo samaawaadka iyo kursigana waxaa ka sii weyn carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo acdamu lmakhluuqaad waaye. Walaa ya-uudu, ma dhibo ma culaysiiyo, huwa Eebbaa, xifduhumaa, samaawaadkii iyo ardooyinkii inuu xifdiyo oo maamulo oo ka warqabo Ilaahay ma culaysinayo. Wahuwa Eebana alcaliyu, alla sarreeyo wey oo wax ka sarreeyaa uusan jirin, alcadiimu, oo weliba weyn weeyaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala.
Allaahu Eebe laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa kuusan jirin wey, ilaa huwa, isagoo keliya maahane. Alxayu, Allaha nool weeyaan, meel ka soo bilaabatay noloshiisa meel ku dhammaanaysa midna ma jirto. Alqayuumu waa Allaha u quma biumuuri khalqihi, laa ta'khuduhu, ma qabanayso, huwa Eebe, sinatun, lulmo, walaa nawmun, hurdana ma qabanayso. Lahu, Eebe waxaa u sugan, maa fi samaawaati, ciraryaalaha waxa ku sugan iyo cirarka naftigooda, iyo wamaa fi lardi, dhulka iyo wixii ku sugan oo dhan. Man waa kuma daakaasi uu yahay alladii kaasoo yashfacu ergeynaya cindahu, Eebba agtiisa, ilaa biidnihi, biamrihi, amarkiisa maahane. Cidaan Ilaahay amar siinin ma isagaas dhaqaajin karaba? Yaclamu, Eebbe wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, wixii lasoo maray iyo wax hadda la joogo, wamaa khalfahum, waxa dambeeya. Walaa yuxiituuna, ma koobayaano, bishayin, wax oo min cilmihi, cilmiga ka mida Eebbe, ilaa bimaa shaaa, wuxuu doono inuu baro maahane. Wuxuu baro mooyaane wax kaloo ay baran karaani ma jiro. Wasica, waa waasac noqdo, waa ballaadhay, kursiyuhu, Ilaahay kursigiisu, assamaawaati, ciraryaalihiibuu ka ballaadhay, walarda, dhulyaalihiina wuu ka ballaadhay. Walaa ya-uuduhu, ma culaysinayo Eebbe subxaanahu watacaala, wax dhibana kuma hayo, xifduhumaa, inuu ilaaliyo oo xifdiyo oo maamulo, wax dhib ah oo Ilaahay uu ku hayaayo ma jirto. Wahuwa Eebena alcaliyu, alla waxa weye sareeya, alcadiimu, oo weyn wey. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushd. Wuxuu yidhi Eebe laa ikraaha, wax dirqi la yidhaahdo, fi diini, diinka dhexdiisa la isku dirqiyo, taasi ma jirto. Maxaa dhacay? Qad tabayana, waxaa caddaaday, alrushdu, hanuunkiibaa ka caddaaday, min alghayi, baadilkii yuu ka caddaaday, waagiibaa beriyey. Marka hadday arrintaa jirto, qofna la dulmin maayo, qofna laguma dirqinayo, dirqi islaamka kuga la odhan maayo. Haddaba faman yakfur, qofka ka gaalooba, bitaaquuti, taaquut waxaa la yidhaahdaa maa yucbadu min duuni illaah ama maa cubida duuna Allah, wax alla wixii Ilaahay ka soo hadhay oo la caabudo baa daaquud noqonaya, shaydaan baana u weyn. Oo wayu'min, rumeeya, bilaahi, Eebba rumeeya. Daaquud oo dhan halkaasuu iska dhigay, Ilaahay buu rumeeyey, wax Ilaahay ka soo hadhay waa ka faraxashay. Faqad waxaa dhaba istamsaka, inuu qabsaday, bilcurwati, silsiladii, alwuthqa, ee lagu kalsoonaa, inayna go-aynin loogu kalsoonaa, lanfisaama lahaa, inay go'dana laga yaabi maayo. Wallahu Eebe samiicun, alla maqlayo weeye addoommadu wax alla waxay ku hadlaan, caliimun, alla ogaal badan weeye addoommadu wax alla waxay ku hadlaan. Laa ikraaha, dirqi iyo sandulle ma jiro, fi diini, diinka la isku dirqiyaayo ma jiro. Laakiin qofku diinka hadduu soo galo waa ku qasban yahay inuu tacaaliimta shareecada inuu fuliyo, waa laga rabaa. Laa ikraaha fi ddiini, diinka in la isku dirqiyaayo ma jirto. Qad waxaa dhaba tabayana, inuu caddaaday, alrushdu, hanuunkiibaa ka caddaaday, min alghayi, baadidii. Faman yakfur, qofka ka gaalooba, ka kufriya, bitaaquuti, daaquudka ka kufriya, waxaan idhi waa wax alla wixii Ilaahay ka soo hadhay la caabudo. Waman yu'min, deedna oo wayu'min, rumeeya, bilaahi, Eebba rumeeya, daaquudna halkaa iska dhiga, wayu'min billaah faqad istamsaka, qofkaa waa qabsaday, bilcurwati, silsiladii, alwuthqaa, lagu kalsoonaabuu qabsaday. Silsiladaa waa midda Ilaahay tilmaamay, wactasimuu bixabli illaahi jamiica, waa xadhiggii Ilaahay subxaana wa tacaala, lanfisaama laha, inay go'do laga yaabi maayo. Wallahu samiicun bijamiici alaqwaal, caliimun bijamiici alaxwaal buu Ilaahay ogsoon yahay subxaana wa tacaala. Allahu Eeba waliyuladiina, kuwii waxaa weye gacalkooda iyo guulahooda weeyaan, aamanuu, xaqa rumeeyeen, yukhrijuhum, waa ka saarayaa, min adulumaati, mugdiyaaluhu ka bixinayaayo, wuxuu u bixinayaa, ila nuur, iftiin buu u bixinayaa. Mugdiyaalaha laga bixinayaa waa gaalnimadu, waa mugdi, baadidu waa mugdi, baadidu waa mugdi, jahligu waa mugdi, waxaasoo dhan baa laga saarayaa. Ila nuur, iftiin baa Ilaahay u bixinayaa, waayo Ilaahay isagaa gacal waa subxaanahu wa tacaala. Waladiina wixii kafaruu gaaloobay.
Awliyaahum, iyagana gacalkoodu waxa weeyaan daaquut. Daaquut baa u gacala, wax Ilaahay ka soo hadhay oo waxba tarayn oo fadhiida. Yukhrijuunahum, way ka bixinayaan, min annuuri, iftiinkay ka saarayaanoo waxay u bixinayaan ila adulumaati, mugdigii bay u saarayaan. Intay iftiinkii ka bixiyaan, iimaankii iyo islaamnimadii iyo istiqaamadii iyo toosnaantii, wixii oo dhan bay ka saarayaanoo mugdiyaalihii haddaan tilmaanay kaasay maaragtay muxuu ahaye u bixinayaan. Ulaa'ika haddaba kuwa asxaabu naar, naarta saaxiibadeeda weeyaan. Hum iyagu fiiha, naarta gudaheeday, khaaliduuna ku waarayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay waa weli. Ina waliya Allahu aladii nazala alkitaaba wahuwa yatawala asaalixiin. Dadka wan wanaagsan Ilaahay baa weligooda, mujrimiintana daaquudka iyo shaydaanka iyo wixii la halmaala baa weliyaalkooda ah. Allahu eeba weliyu ladiina, kuwii weligooda weeyaan, gacalkooda iyo gargaarahooda weeye, aamanuu, xaqa rumeeyeen. Marka weligu wanaaguu marka kuu jiidaa, yukhrijuhum, waa ka bixinayaa, min adulumaati, mugdiyaalaha, ila annuuri, iftiin buuna u bixinayaa. Halkaasi waxaa laga qaadana dadka xunxunna in laga fogaado. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, awliyaauhum, kuwa gacalka iyaga u ihi waxa waaye daaquut weeye. Qiyaamada markii la tagana shaydaan baa u weyno, wuxuu leeyahay maaragtay muxuu ahaa, anna waxay tari maysaan, idina wax idin tari maayo, ina kala waduu leeyahay, ina kala wada. Waan idiin dhawaaqay, waan idiin gacan haadiyey, tii baad igu raacdeen. Marka ma ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy, waxaan idiin gargaari karaa ma jiro maanta, wax idiin geli maayo, idinna wax ii geli maysaan. Sawaaun calayna ajazicna am sabarna, haddaan argagaxno, aan fariirno, oyno, oon barooranno, iyo haddii aan gegsano oo gowsaha isdhaafsannaba isku mid weeyaan, cadaabkan unbaana huran. Ulaaika kuwa asxaabu naari, naarta saaxiibadeeda weeyaanoo hum iyagu fiiha, naarta gudaheeda, khaaliduuna ku waarayaan. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi. Halkan laba qiso baa ku xusan. Qisada koowaad, Nebiyullaahi Ibraahim iyo ninkii wakhtigiisa noolaa ee boqorka ka ahaa Ciraaq iyo dhulkaa boqorka ka ah oo Nabruud la odhan jiray baa qisada koowaada. Qisada labaad, nin isagana soo maray magaalo duntay oo maaragtay muxuu ahaye fooda u wada dhacday baa la yaabo, wuxuu yidhi: tan seebaa Ilaahay usoo noolayn doonaa, talow seeba Ilaahay u noolayn doonaa? Labadaa qiso oo isdaba yaalla baa halkan aan ka bilaabaynaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan ogeyn, ayuha rasuulu lkariim, ila aladii kii xaaja dooda ee murmay, Ibraahiima buu la murmay, Nabiyullaahi Ibraahim khaliil raxmaan, fii rabbihi, fii sha'ni rabbihi buu kula murmay. Murankaasna waxaa keenay an aataahu Allah, Eebbe inuu siiyo almulka, boqortooyo. Bini aadamku markiio dad iyo duunyo, caafimaad iyo nabadgelyo la siiyo uu qooqaa sidiisaba. Ninkani marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxaa la siiyey boqortooyo, waxaa la siiyey dhaqaale, wax walbaa la isugu daray, ciidan iyo tiknik iyo wax oo dhan buu haystay. Waa qooqay, waa kibre. Waxaan maaragtay muxuuha mari doonaa ninkii Fircoon ahaaba inuu yidhi ana rabbukum ilaclaa. Sidaasoo kale bay duqaadu iyo mujrimiintu u qooqaan markii Ilaahay u nicmeeyey subxaana wa tacaala. Marka ninkii asaga ahaa Ilaahay boqortooyadaasuu siiyey, waa qooqayo, waa kibro, waa ismahadiyo, adduunkaba anaa ka jira keligay buu yidhi. Id goor buu yuu la dooday Ibraahim, qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim: Rabbii, rabbigaygu, alladii rabbigii weeyaan caabudayo, yuxyii noolaynayo oo wuxuu doono inuu nooleeyo, wayumiitu dilaya wax alla wuxuu doono inuu dilo. Rabbigaa wey aniga Rabbiga soo diray een addoonka u ahay een amarkiisa fulinayo waa Rabbiga. Qaala wuxuu yidhi Nabruud: ana anigana uxyi waa noolaynayaa, wa umiitu waa dilaya. Dayib, laba nin oo xabsiga ugu jirtay ayuu u yeedhay, midna waa dilay, midna waa iska cafiye oo iska sii daayey. Markaasaa wuxuu yidhi: soo wax ma noolaynin, waxna ma dilin? Wuxuu ka waramayaa Nabiyullaahi Ibraahim Wax maaragtay qolofaho dogobaho meel yaallo naf la geliyuu ka waramaya inuu Ilaahay awooddaas leeyahay. Laba qof oo bini aadan oo Ilaahay naf geliyey oo midna la cafiyey midna la dilay kama waramayo. Qaala Ibraahiimu markuu arkay ninkan doqonnimadiisa iyo inuu nin jaanjaana yahay, wuxuu yidhi Ibraahim, qaala Ibraahiimu baa wuxuu yidhi: fa ina Allaha Eebbe ya'tii waa lay imanayaa bishamsi qoraxda min almashriqi bari buu kala imanaya, waa kasoo beri halkaasuu kala imanaya oo kasoo bixiyaa. Fa'ti adigana la imow bihaa qoraxda min almaqribi galbeed ka soo bixi, adigana meeshay u dhacdo halkaa ka soo bixi. Dee ma yeeli karaa ninkii isagaa? Fabuhita waa la wareeriyey, taxayara ninkii waa wareeray. Fabuhita waa la wareeriyeyoo alladii kii kafara gaaloobay waa la wareeriyeyoo xujadii baa lagu oogay, waana kari kari waayey. Marka saa darteed yacni xataa dadka ehlullaahiga ahee maaragtay Ilaahay addoommada dhabtaa u ah iyo gaaladu hadday doodaan iyagaa guusha ka helaya, sida haddii la dagaalamo ay guusha uga helayaan bay xujadana uga helayaan. Wallahu eebana laa yahdii ma hanuuniyuu yidhi Eebe alqowma dad aldaalimiina gardarsaday oo gaala ah sida Nabruud iyo wixii lamida, Ilaahay xujada ku hanuunin maayo, sidii xaqaba ay ugu hanuuni waayeen baan xujadana loogu hanuuninaynin. Qisadii ninkaas halkaas bay martay. Alam tara ma ogid miya ila aladii kii xaaja dooday ee murmay Ibraahiima, Ibraahim kula dooday fii rabbihi, fii sha'ni rabbihi, Ilaahay awooddiisa iyo arrimihiisa ku dooday. Waxaa doodaasna keenay qooq iyo kibirkan ataahu Allah, Eebbe inuu siiyey almulka boqortooyo buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Id goortii qaala uu yidhi buu la murmay Ibraahiimu Ibraahim, rabbi aniga rabbigaygaan caabudayaaye alladii rabbigii weeyaan yuxyii noolaynaya wuxuu doonay inuu nooleeyo, wayumiitu dilaya wuxuu doonay inuu dilo. Qaala wuxuu yidhi ana anigana uxyi waan noolaynaya, wamiitu waan dilaya. Qaala Ibraahim waa wuxuu yidhi fa ina Allaha Eebe yaatii waa la imanayaayo bishamsi qoraxda min almashriq bari buu ka soo bixinayaaye, faati la imow adigana biha qoraxda min almaqribi galbeed ka soo bixi. Fabuhita waa la wareeriyey ninkii iska daba maaragtay wareegay, xujadii baa laga helay, markaasaa maankiisii iyo maskaxdiisiiba gadoomeen. Fabuhita aladii kafar, ninkaas gaaloobay, gaalnimana Ilaahay waa u qiray subxaanah. Fabuhita aladii kafar waa gaaloobay. Wallahu eebana laa yahdi ma hanuuniya alqowma qowm dad aldaalimiina oo gaalo iyo mujrimiina, Ilaahay xaqana kuma hanuuniyo, xujadana laguma hanuuniyo. Ow amase alam tara ma ogid miya kaladii kii mara soo maray, miyaadan ogeyn isagana calaa qaryatin degmo korkeed soo maray, wahiya iyadiyo degmadaasi khaawiyatun mid u dhacday ay tahay calaa curuushiha foodeeda bay u dhacdo, guryihii baa wada dumay, waayo dagaal baa dhacay oo dad baa lagu laayay oo duunyaa lagu dhacay oo dadkii baa qaxay, wixii soo hadhay waa laga qaxay, guryihii yaa daryeela say kibilaadu ugu ciyaaraysay bay guryihii iska wada dumeen. Qaala wuxuu yidhi ninkaasi annaa sideeba yuxyii uu u noolaynayaa haadihi middan Allahu Eebe bacda mowtiha, intay sidan u burburtay kadib seebaa maaragtay Ilaahay usoo noolaynaya. Ninkii halkaasuu istaagay, qudradii Ilaahay muusan aada u tixgelinin. Fa amaatahu Allah, Ilaahay baa dilay ninkii isaga ahaa 100 caamin, 100 sanuu meel yaalay isagiioo meyda, 100 sano sidii asxaabulkahfiga oo kale. Uma bacathahu, Ilaah waa soo bixiyey subxaana wa tacala, oo la soo nooleeyey. Su-aalaa marka la weydiiyey, qaala wuxuu yidhi Eebe kam labithta, imisaad halkan hadda maaragtay lagaa soo qaaday, imisaad joogtay, imisaad halkan ku? Qaala wuxuu yidhi labithtu waan joogayoo yowman maalin, aw amase bacda yowmin, hal maalinaaban meesha joogayba amase maalin barhkeed. Waayo ninkan subax baa la dilay, casarkiina waa lasoo nooleeyey 100 sano markay kasoo wareegtay.
Labistu yowman aw bacda yowm inuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Eebbe, maxaad sheegaysaa, wax kama jiraane, bal labithta, waad nagaatayoo 100 caamin, 100 sanaad halkaa jiiftay, 100 sano baad jiiftay. Kolley jidhkiisana Ilaahay unbaa ilaalinayey. Waa kii Ilaahi subxaana wa tacaala Suuratilkahfi ku sheegay nimankii asxaabulkahfiga in la gedgedinayey, ila haddii kale ciiddaa qofka cunaysa. Qaala wuxuu yidhi bal labithta, waxaad nagaatay 100 caamin, 100 sano, ee bal fandur, fiiriyaa layidhi, markhaati baa lagu siinayaa, waxaad fiirisaa ilaa tacaamika, cuntadaadii, tiin iyo muxuu wataa la yidhi, cinab yuu watay, wa sharaabika, cabitaankaagiina fiiri, casiir buu watay, casiir iyo sharaab cabitaana. Lam yatasannah buu yidhi lah, ma doorsoomin, waa sidii cuntadii, waa sidii cabitaankiina, waa sidiisii, 100 sanona way ka soo wareegtay. Waa awood Eebbe subxaanahu wa tacaala. Annagana kaan maaragtay bannaanka dhignaa, beri subaxdii isagiioo uray baa la daadinaya. Lam yatasanah. Wandur fiiri, taasi waa awood kale. Tu kale fiiri, wandur fiiriyo ilaa ximaarika, dameerkaagii fiiri. Ninka dameer buu watay, markaas dameer yuu watay, dameerkii oo lafa aloogan ah bal fiiriyaale wakaas, lafa maahane xataa harag iyo hilib iyo wax ka jooga uusan jirin. Cayanaaka, arrintaa waanu ku tusinay, iyo walinajcalaka, inaanu kaa yeelo, aayatan, inaanu kaaga yeelo astaan, linnaasi, dadka inaanu kaaga yeelo, oo awooddanada inay dadku ogaadaan. Ninkii 100 sano meel yaalay baa la soo nooleeyey, cuntadii 100-ka sano meel tiilayna isma bedelin iyo cabitaanka. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, waa waxay tusinaysaa awoodda Eebe subxaana wa tacaala. Wandur fiiriyaa la yidhi ila alcidaami, lafihii dameerka bal fiiri haddaba, kayfa, sida nunshizuhaa, saan maarat muxuuha isugu dhadhajinayno bal fiiri, aan u koryeelayno, aan deedna isugu wada xidhxidhayna bal fiiri. Marka waxaa la tusay dameerkii qaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu soo celinayo siduu markii hore ahaa baa la tusinaya. Kayfa nunshizuha bal fiiri, uma naksuuha, deedna aan u huwinayno oo saarayno, laxman, hilib. Hilibkii dameerkii markii lafihii oo dhan la isku wada xidhay oo haddana lagu xidhay alcasab alcuruuq lagu wada xidhay, waa yarinkii oo dhan lagu wada xidhay, baa haddana hilibkii baa la saaray iyo dhaacaankii. Kadib baa haddana yaa waxaa la saaray muxuu haraggii iyo maqaarkii baa haddana la saaray. Falamaa goortii tabayana wuu caddaaday lahu ninka qudratullaahi ay u caddaatay buu qaala yidhi aclamu, waxaan ogahay ana Allaha Eebe calaa kulli shayin, wax la arka dhammaantii korkiisa qadiirun inuu karo. Markaasuu qudradii Ilaahay buu qiray ninkaa isaga ah. Aw kaladii, kii maarata muxuu ahaye, ma ogid miya, marra soo maray calaa qaryatin, degmo korkeeda oo wahiya qaryadiina khaawiyatun ay u dhacday calaa curuushihaa, foodeeday u dhacay. Gurigu markuu dumayo derbiyaha marka hore ma dumaane, korkoos anqaafka hore yaa duma, markaa kadib oy deedna kuwaasi dumaan baa derbiyaduna ay dumayaan. Qaala wuxuu yidhi anna sideeba yuxyi uu noolaynayaa haadihi middan Allaahu Eebe bacda mowtiha, intay dhimatay kadib seebaa Ilaahay usoo noolaynaya? Subxaana qudrada Ilaahay maxay ku tahay? Kun fayakuunu wey. Ayib, see Ilahay usoo noolaynaya wuhi bacda mowtiha. Fa amaatahu Allah, Ilaah baa isagiiba dilay 100 caamin, 100 sano buu deedna moodanaa. Uma bacathahu, intaasaan nafaho ku jirtay aysan jirin. Uma intaa kadib bacathahu, Ilaahay baa soo bixiyey. Qaala deedna markaas su-aalayba weydiiyo, wuxuu yidhi biwaasitati lmalak buu Ilaahay ku weydiiyey kam labithta, imisaad nagaydo halkan hadda lagaa soo saaray, imisaad joogtay? Qaala wuxuu yidhi labithtu, waan joogayoo waxaan ku nagaaday yowman, maalin oo bacda yowm, ama maalin barhkeed. Qaala wuxuu yidhi Eebe bal waxaad maalin iyo maalin barhkeed aad nagayd iska daaye, labithta waxaad nagaatay oo meeshaad joogtay 100 caamin, 100 sano. Ee fandur fiiri ilaa tacaamika, cuntadaadii, wa sharaabika, iyo cabitaankaagii bal fiiri, lam yatasanah, ma uusan doorsoominoo lam yatagayar, sidiisii waxba iskama bedelin. Wandur fiiriyo ilaa ximaarika, adiga dameerkaagii fiiri oo kaa lafa aloogan weeye. Marka sharaabkii ee muxuu ahaaye iska biyaha ahaa iyo midhihii maaragtay iska muxuu ahaaye iska la cunayey, Ilaahay ma bedelin subxaana wa tacaala. Dameerkiina wakaas waa la dilayoo isagana lafa aloogan buu noqday. Undur ilaa ximaarika, bal dameerkaaga fiiri. Cayanaaka calaa haadihi alqudra, qudradaasaanu ku tusinay adiga iyo walinajcalaka, inaan kaa yeello oo aayatan, astaan iyo calaamo, linnaasi, dadka, calaa qudratina, awoodannada. Ee wandur fiiri ila alcidaami, lafaha fiiri, kayfa, sida nunshizuhaa, aan isugu rakibayno, ama nunshizuhaa narfacuhaa, uma naksuuha, deedna aan huwinayno saarayno, laxman, hilib. Falamaa goortii deedna tabayana uu caddaaday lahu arrinkaas markuu u caddaaday buu qaala yidhi: aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha Eebe calaa kulli shayin, wax la arka dhammaantii kulligiiba, qadiirun, inuu Ilaahay karo subxaanahu wa tacaala. Wadkur xusaalay nabigeed goortii qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahiim markii uu yidhi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, arinii itusi, kayfa, sida tuxyi lmowta, aad u noolayso, Ilaahayow itusi. Ma meeshanuu ka shidaal qaatay, ma meel kale ay ahayd mooy? Dayib, wuxuu yidhi: sida aad wax u noolayso Ilaahow itusi. Dayib, qaala wuxuu yidhi Eebe: awalam tu'min, miyaadan rumaysnayn Ibraahim inaan wax noolayn karo, sida aan wax u dili karo inaan wax u noolayn karo, ma waadan ogeyn arrintaas iyada? Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: bala, waxaan ogeyn iska daaye, waan ogahay inaad tahay Allah wax nooleeya ee wax dila inaad tahay, waan ogahay, waana qirsanahay arrintaa iyada. Haddaba maxaa kugu xambaaray arrintan iyada? Walaakiin ha yeeshee waxaan arrintan kugu weydiistay liyatma'ina, inuu xasilo, qalbi, aniga qalbigaygu inuu xasilo, waayo cayn cilmulyaqiin baan hayaaye, caynulyaqiin inay igu darsanto kaasaan doonayaa buu yidhi, saasaana ku weydiistay Eebe. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaas waa u garaabay. Qaala wuxuu yidhi: fakhud, qaad, arbacatan, afar qaadoo, min atayri, shimbira ah, afar shimbirood qaad, geel iyo lo iyo adhi iyo garanuug maa, afar shimbir soo qabo, fasurhunna, u soo dun, ilayka, xaggaaga. Markaad afartii soo qabato, afartiiba agtaada soo dhigo. Markaad afartii soo dhigato, afartaba kurka ka jar. Markaad kurka ka jarto, afartii madax agtaada dhigo, wixii baal ahaa iyo wixii hilib ahaa iyo wixii dhacaana intaad isku qasto, afar buurood korkooda kala dhig. Uma jcal yeelo calaa kulli jabalin, buur kasta korkeeda, minhunna, shimbiraha xaggooda, juz-an, qeyb ka yeel. Oo muxuu ahaye buurahaas afar ah, shimbirihii afar bay ahaayeen, buuro afar ah waxaa la rabaa, ama ka hadday rabaan ha ka badnaadaan, calaa kulli jabalin minhuna juz-a, buuro kala saar. Markaad kala saarto, madaxiina uu kuu yaallo, uma adcuhunna, u yeedh, ya'tiinaka sacya, iyagoo degdegaya ku imanaya. Uma adcuhunna waxaa loogu dhawaaqaya waa maxa? Waxaa loogu dhawaaqayo waxay leeyihiin mufasiriinta qaarkood, shimbirka la yidhaahdo taawuuska iyo qooleyda iyo shimbirka maarka diiqa, bahalkan la yidhaahdo digaagta la yidhaahdo, iyo wuxuu ahaa qooley, afar bay ahaayeen. Kaa taawuuska la yidhaahdo tukaa ku jiray oo ku afar ah tuke, afartaasay ahaayeen baale, laakiin Qur-aanku ma sheegin arrintaas iyadaa. Marka waxaad tidhaahdaa: i'tiyaa biidni illaah, idanka Ilaahay iigu imaada, Ama waxaad ugu dhawaaqdaa mid walba magaciisa, yaa taawuus, yaa quraab, yaa xamaama, yaa dajaaja, saa ugu dhawaaq. Marka wuxuu yidhi Eebe subxaana wa tacaala: yaatiinaka, way ku imanayaan, sacyan, iyagoo degdegaya. Waclam, waxaad ogaataa, ana Allaha Eebe casiizun, alla awood badan inuu yahay, xakiimun, oo maamul wanaagsan. Sidaa ula soco. Wixii aad codsatayna waa laguu ogolaadayo, adigaaba ku samaysayba gacantaada oo afartiiba intaad gowracday ood kurka ka goysay, deedna buuro kala saartay baad intaad u yeedhay yay deedna kuu yimaadeeno. Shimbir kastaaba madaxiisii buu raadsaday. Yaa soo nooleeyey? Ilaah soo nooleeyey subxaana wa tacaala. Wadkur, xusaale nabigeed, goortii qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, arinii, itusi, kayfa, sida, tuxyi lmowta, aad u noolayso. Sidii baa la tusiyey. Qaala wuxuu yidhi Eebe: awalam tu'min, miyaadan rumaysnayn inaan wax noolayn karo? Qaala wuxuu yidhi: bala, waan rumaysna 100%, walaakin ha yeeshee, liyatma'ina qalbii, waxaan kuu su'aalanayaa, kuu weydiinayaa, liyatma'ina qalbii, qalbigaygu inuu xasilo oo caynulyaqiinna aan arko, cilmulyaqiin aan waaba si ilahay oo ku darsana. Qaala wuxuu yidhi Eebe: fakhud, qaad, arbacatan, afar qaadoo, min atayri, shimbira ah, fasurhunna ilayka, xaggaaga u soo duno, muxuu ahaye, hoostaada keen, uma gowraco, madaxana ka wada jar, uma jcal, yeelo, calaa kulli jabalin, buur kasta maaratay kulligeed korkeeda, minhunna, min luxuumihinna, hilibkoodii iyo baalashoodii iyo wixii oo dhan waxaad ka yeeshaa juz-an, qeyb, uma adcuhunna, u yeedh, yaatiinaka, way ku imanayaan, sacyan, iyagoo degdegaya. Waclam, waxaad ogaataa markaas, ana Allaha calaa kulli shayin, ana Allaha casiizun, alla awood badanoo, xakiimun, maamulkiisu uu fiican yahay inuu yahayna taasina ogow. Mathalu ladiina, kuwii sifadooda, yunfiquuna, bixinayey, amwaalahum, xoolahooda bixinayey, waxayna ku bixinayaan, fii sabiili illaah, diinta Ilaahay koryeelkeeda kuwii ku bixinayey, waxay lamid yihiin kamathali xabbatin, xabad firi bay lamid yihiin, ambatat, bixisay, sabca sanaabila, intii dhulka la geliyey oo la abuuray oo la beeray waxay soo bixisay sabca sanaabila, toddoba sabuul bay soo bixisay, toddoba naas. Fii kulli sumbulatin, halkii la arko oo sabuulana waxaa ahaaday mi'atu xabbatin, 100 xabbo kaasaa ahaaday. Waa maarata muxuuaha, galeydaba ka soo qabo. Galeyda markii la abuuro qaar baa waxay dhalaan toddoba naas bay dhalaan, toddoba sabuul. Halkii sabuulba 700oo xabbaa ku taala. Markaa qofka intaasaa loo laalaabaya. Haddii uu bixiyey 100 shilin, waxaa loo laabayaa intaasaa loo laabaya. Wallahu eebana yudaacifu, waa la laabayaa, liman yashaau, cidda uu doono, intaa iyo ka badanba Ilaahay u laabaya subxaana. Wallahu eebe waasicun, alla fadligiisu uu ballaadhan yahay, caliimun, oo wax walbaba og weeyaan alla subxaanahu wa tacaala. Mathalu aladiina, kuwii sifadooda, yunfiquuna, bixinaya, amwaalahum, xoolahooda, fii sabiili illah, diinta Ilaahay koryeelkeeda iyo dacwadu inay guulaysato, ka mathali xabbatin, waxa ay bixiyeen wuxuu la mid yahay hal xabbo oo hal firi ah yuu la mid yahay oo ambatad, soo bixisay, sabca sanaabila, toddoba sabuul bixisay, fii kulli sumbulatin, halkii sabuulba ay saaran tahay mi'atu xabba, 100 xabbo. Marka 700 baa loo laabay, waxaa kale oo loo sii laabaya wax kasii badan. Wallahu eebana yudaacafu, waa laabayaa, liman yashaau, qofka uu doono wuxuu u laabayaa, akthara min haada, 700 baa loo laabay, wax kasii badanoo Ilaahay ogyaha loo laabaya. Wallahu waasicun, alla fadligiisu uu ballaadhan yahay weeye, caliimun, cidda mudanna og. Aladiina ku yunfiquuna, bixinayey, amwaalahum, xoolahooda, fii sabiili illah ku bixinayey. Meelahan laga bilaabo ayaddu infaaqa iyo in wax la bixiyey aada uga warami doontaa. Kuwii xoolahooda bixinay fii sabiili illaahi ku bixinayey, Uma laa yutbicuuna aan raacinayninoo maa anfaquu waxay bixiyeen manan sheegsheegid walaa adan dhib kaleeto aan raacinaynin, oo qofkii ay wax siiyeen oon ku manaysanayn. Shalay toole adoo kabala baa intaad ii timid yaan ku dejiyo oon guri kuu dhisay oon gaadhi ku siiyo oon gabadh kugu daray ha odhan. Walaa adan, walaa adan iyadana dhibaato kale. Taa qowl bay ahayd, tanna ficilkii inaad haddana kula dagaalanto. Lahum waxaa u sugan kuwa ajruhum abaalgudkooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiisuu ugu sugan yahay. Walaa khawfun wax cabsiyana calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna kuwa murugoonayana maysan ahaanin. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda fii sabiili illah, diinta Ilaahay ku bixinaya koryeelkeeda, uma laa yutbicuuna aan raacinaynin maa anfaquu waxay bixiyeen manan sheegsheegid walaa adan dhib. Lahum kuwa waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda kaasay leeyihiin cinda rabbihim, Rabbigood agtiisana way ku leeyihiin. Walaa khawfun wax cabsiya calayhim korkooda ma ahaanin min umuuri alaakhira, ma yastaqbiluunahu min umuuri alaakhira kuma laha. Walaa hum yaxzanuuna kuwa murugoonayana ma aysan ahaanin. Maa faatahum fi dunya, adduunyada wixii kaga tegayna kuwa ka murugoonaya ma aysan ahaanin buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.